We're not winning against Iran. We're not winning. What message are we sending? We're sending a message that we're a bunch of fools. That we started.
Dagaalka ma kuma guulaysanayno oo hadda guul aan faraha ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Caalamkana waxaynu u diraynaa fartiin ah in aynan dagaalka ku guulaysan karinin, koox doqona doqomaana ay maanta annagana hogaaminayaan. Cali Khamenei dhegtaa dhiigga loo daray, wiilkiisana midiyaha seefta, wiilkiisana seeftaa galka oga baxsan. Iiraan maanta maalinay ogaga habboon tahay nuclear inay samaysato ma jirto. Haddii kale dhabbihii Libiya ayay mari doontaa. Professor John Mearsheimer ayaa xogtaa soo bandhigay oo, daawadayaal, barnaamijkeennan kooban aynu ku eegi doonaa. Taariikhdu waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka. Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Professor John Mearsheimer ayaa waxa uu sheegay dagaalkan inaysan Maraykanku uusan ku guulaysanin, hadalkii Madaxweyne Donald Trumpna xashiishka ku daray ee uu lahaa waynu guulaysanay waxba kama jiraan ayuu yidhi. Jariiradda Financial Times ee dhaqaalaha caalamka ka faalooto ee London ka soo baxda oo aad iyo aad Maraykanka u taageerdha, waxa uu yidhi ayada laftigeeda ayaa tiri waa dagaal lala marin habaabay, hadaf uu leeyahayna aysan jirinin, isla mar ahaantaasna waxyaalaha hortabinta Donald Trump oo leh inuu ku guulaysanayo ma muuqato. China iyo Ruushka ayaa il gaara ku haya ayuu yidhi xaaladdu meesha ay marayso, oo markaas Ruushkuna Ukraine ayuu il gaara ku hayaa. Shidaalkiisii qaar badan oo ka mid ah cunaqabatayntii waa laga qaaday oo dagaalkiisii ayuu dhaqaalo u helayaa. Shiinuhuna haatan wuxuu ku dulmeeraysanayaa jasiiradda Taiwan oo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, xilli dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ka qaaday hubkii ugu cuslaa ee halkaa yeelay ee Shiinaha lagu waabinayay. Laakiin intaan u gudagelinin Iiraan samaysadkeeda nuclearka, waxaan jeclahay inaan wax yar ah aynu dib u jalleecno taariikhda dalka Bakistan nuclearkeeda. Ninkii u sameeyey ee loo yaqaano aabbaha nuclearka dalka Bakistan, Master Cabdulqaadir Khan, ninkaas si qarsoodiya ayuu wuxuu ugu sameeyey nuclearka Libya, Iiraan iyo dowladda dalka North Korea. North Korea waa ka faa'iidaysatay, nuclear aan agteeda lasoo mari karin ayay samaysatay. Meesha dowladda dalka Iiraan odaygu uu fadwo duldhigay, halkaana ay iska fadhiday. Libyana waa tuu Qadaafi barqadii dhiibay agabkiisii oo albaabada u furay, reer galbeedka u aaminay. Waxay sababtay in la faraxumeeyey asagii, dalkiisiina la burburiyey. Iiraan arrintaas ayay og tahay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, Sacuudiga oo maalgeliya nuclearka dowladda dalka Iiraan ayaa haatan u eg mid asaga laftigiisu doonaya inuu nuclear samaysto si uu ogaga madax bannaanaado, cid kale ammaankiisa ugu tiirsanaado. Wadamada Golfkuna waxay haatan arkeen Maraykanka inaysan isku hallayn karaynin markii ay Israa'iil meesha soo gasho.
Sidaas awgeed Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga intuba waxay isha ku hayaan nuclearka dalka Iiraan, sidii markaas ay u samaysan lahaayeen Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkiga. Turkiga war weyn oo kasoo baxay arrintaa ku saabsan ma jiro, laakiin khubarada waxay ka faalloonayaan, waxa ay leeyihiin waa fursad dahaba. Erdogan hadduu hadda ka faa'iidaysan waayo, waxa weeye waa doqonnimo iyo siyaasad xumo ayaa la leeyahay. Laakiin Sacuudiga arrintan inuu rabo inuu ka faa'iidaysto shaki kuma jiro. Trumpna waxaaba la leeyahay inuu ka gadi doono ayay u badan tahay, hadduu isaga ka iibsanayo markaas centrifuge-ka iyo agab kale ee muhiimadda gaarka u leh in nuclear dowlado ay samaysato. Israa'iil ayaan arki karaynin dowlad Bariga Dhexe ku taala oo nuclear haysata oo markaa ayada tartan la gasha oo markaa in la isla sina ay noqoto. Halkaana waxaa ka baxaya ayaa leeyahay, haddii Maxamed bin Salmaan uu nuclear samaysto, Abraham Accord waa u dhamaatay ayaa laleeyahay, oo baahi u qabaa ma jirto iyo wax loogu cagajugleeyo. Back to Professor John Mearsheimer. Waa kan oola markaas Iiraan maanta inay samaysato nuclear maalinay ogaga fiican tahay ama ogaga habboon tahay ma jiro. Not my words, his words. Here we go.
Just how incompetent we are.
Yeah, and we
They're flabbergasted and outraged. And on top of that, we're burning through Patriot missiles, the PAC 3 Patriot missiles, which the
And THAADs, THAADs.
And THAADs too. And the Patriots are what the Ukrainians are begging, excuse me, yeah, that the Ukrainians are begging for. And we're burning them up in the Middle East. And by the way, Tom, just get back to East Asia again. We're pulling Patriots and THAADs out of East Asia. These weapons are there to contain China.
Waa kaa hubkii Shiinaha lagu waardiyeynayey ee Taiwan loogaga waardiyeynayey. Waxaa muuqata ayuu leeyahay haatan in Bariga Dhexe uu kusii qulqulayo. Shiinuhu halkaa fursad ayuu ka arkaa. Su-aashu waxay tahay, Shiinuhu tilaabo ma qaadi doonaa oo ma ka faa'iidaysan doonaa? Kolay ninka la yidhaahdo Putin asaga warkiisa waa cad yahay, shidaalkiisina waa beec geynayaa, Ukraine waa ku socdaa, jiifoo jaq buu ku jiraa. Shiinuhu dhabahaasoo kale ma qaadi karaa inta halkan loo sii jeedo hubkii halista ahaana laga qaaday? Waxaa la leeyahay arrintaasu arrin sahlan ma ahan, laakiin Shiinuhu maanta fursad ayuu haystaa. Waa kan Professor John Mearsheimer. Ikhyaari, waan soo dhaweynaya 100%.
So before I said that that Marine Expeditionary Force, which is going to the Middle East, is coming out of East Asia, so are THAADs and Patriots. This just shows you how desperate we are. Look, I want to emphasize very strongly that General Caine, who's the
Hubkaas Shiinaha laga soo qaadayo Taiwan iyo Bariga Fog waxa uu ku tusayaa Maraykanku xaaladdu siday ugu adag tahay, ay desperate ay u yihiin.
Chairman of the Joint Chiefs of Staff, who was handpicked by President Trump to be the chairman.
Even though he was a three-star general, but go on.
Yeah, he was a three-star general who was brought out of retirement. He was made a four-star general and made chairman of the Joint Chiefs of Staff by President Trump. So he's President Trump's man. He has, however, behaved admirably throughout this whole run up to the war and in the war itself. And General Caine has made it unequivocally clear that we could not win a war of the sort that we're now in, and that we don't have the necessary munitions to sustain a long war.
Taliyaha dhinaca amniga ee dowladda dalka Maraykanka, General Caine, ayaa sheegay in markaas ay dowladda Maraykanku hub ku filan aysan haysanin, dagaalkanna aysan ku guulaysan karaynin, laakiin dhagaha in laga furaystay ayuu professorku sheegay oo ah dan iyo heello aan laga lahayn. Waa kan mar kale.
If you look at what's happening now, we're just seeing his assessment play itself out.
Well, John, you've been describing a remarkably dangerous scenario here. So just to clarify, you're saying the US can't win this war. And if, now here's something to ponder, if Israel believes it's losing the war with Iran, and that, of course, this is all providing, as you've argued before, a powerful incentive for the Iranians to actually develop a nuclear weapon. And I can't believe I'm even asking you this question, but could all of what we've discussed, could all of that create the circumstances in which Israeli leaders might contemplate The use of nuclear weapons themselves?
Hagaag, waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay u aragto Iiraan inay halis ay ku tahay, ma laga yaabaa dagaalkana lagu guulaysan waayo in ay Israa'iil iyada lafteeda Iiraan ay u isticmaasho nuclear? Ma laga yaabaa? Professorka muuqaal dheer baa laga duubay, dhowr iyo afartan daqiiqa soconaya. Waxa uu leeyahay wax walba waa possible, laakiin professorku baash dhinac kale u rogay. Wuxuu ku leeyahay dagaalkanu waxa uu xaqiijiyey wax kasta oo Iiraan loogaga hortegi karay inaysan nuclear samaysanin, bilcagsigooda ayaanu samaynay. Iiraanna waxaynu ku erinay, ku cayrinay inay nuclear maanta samaysato. Cali Khamenei dhegtaa dhiigga loo daray. Mujtaba Khameneina waa waxaa laysku wada waafaqsan yahay inuu doonayo inuu nuclear sameeyo oo fadwadii aabihiis qashinka lagu daro, arrintaas oo halisteeda wadata. Waa kan mar kale.
This war was designed to make sure that Iran never had the capability to develop nuclear weapons. It's clearly going to fail. And by all accounts, the Iranians have 400 or so kilograms of 60% enriched uranium that they can easily turn into weapons grade material. And even if they didn't have that 400 kilograms, they could easily just create more weapons grade material. They have the enrichment capability. So, in terms of destroying their capability, Iran's capability to develop nuclear weapons, we've done nothing of any consequence in this attack. Furthermore, we have incentivized Iran to get nuclear weapons. Everybody is saying that it was the North Koreans who were the smart actors among the smaller states. It was not the Colonel Gaddafis or the Iranians.
Well, they saw what happened to Gaddafi when he gave up his nuclear weapons, right?
That's exactly right. So North Korea has its own nuclear deterrent. And of course, Iran does not. So they're surely going to seriously contemplate getting nuclear weapons. And just to add to this, by the way, Ayatollah Khamenei, who was murdered on February 28th, was by almost all accounts the principal block to Iran getting nuclear weapons.
Isn't that ironic? Yeah.
Isn't that ironic? And almost everybody agrees that his son, who is now the new head of Iran, is more likely to get nuclear weapons.
Waa idinkaas. Mujtaba Khamenei waxaa la isku wada raacsan yahay, ayuu leeyahay, inuu nuclear weapon uu samaysanayo, Iiraanna aysan Iiraantii aan la oqoonin ay noqonayso, sida professorku uu sheegay. Haddii kale Iiraan waxay maraysaa dhabbihii Libiya ayay maraysaa ee shalayto iyo ceelkii caankaha la yaqaanay ayaa laga waraabinaya. Marka Iiraan maanta fursad ayay haysataa inay dhinaca ka soo jeensato iyo inay markaas isdhiibto oo booskii Libiya ay marto. Daawadayaasha sharaftii karaamada, su-aashan jeclan inaad weydiiyo: labadaas dhabe kee ayay Iiraan qaadaysaa markaad qiimaysid Cali Mujtaba Khamenei, Mujtaba Cali Khamenei in uu aabihii la dilay, hooyadii la dilay, xaaskiisii la dilay, dalkiisii la burburiyey, asagiina la sheegay inuu dhaawac yahay inkastoo la hubinin, dalkiisiina weerar lagu yahay? Ma samaysan doonaa mise fadwadii aabihii ayuu raaci doonaa oo wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu jiiday anigoo ogolaan maayo, asagaan ku qadarinayaa oo dalkiisa ayuu riski gelinayaa? Labadaas su-aalood jawaabtooda, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, idinka ayaan idiin daayay. Soo dhawaada mar kale, waa mahadsan.